Anigu waxaan isiri waxaa lala soo beegsaday farxaddii ummadda Soomaaliyeed in lagu farax jabiyo. Maalinta Jimcihii markay soo baxday arrintaasi, qof kasta oo ka tirsan ummadda Soomaaliyeed oo dalka iyo dibaddiisa jooga, qof walba wuu ka gilgishay, wuuna ka xumaaday arrintan. Maalintii ay soo ifbaxday waxay ahayd 26-kii bishii 12aad 2025-ka, oo ku beegnayd maalin Jimco ah. Arrintaas oo lagu soo beegay farxaddii iyo raynrayntii ay ku jireen ummadda Soomaaliyeed, taasoo ahayd dalkeenna oo aanan 50 iyo dhowr sannadood ayna ka dhicin doorasho, oo ugu dambeysay 1968-dii, ayaa waxaa ka dhacay doorasho gobolka Banaadir 16-kiisa degmo. Doorashadii oo bilaabantay 6dii subaxnimo kuna dhammaatay 6dii maqribnimo, taas oo maxaadana guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed ahayd iyo horumaro badan oo ay ummadda Soomaaliyeed gaadheen ayaa ka mid ahaa guulaha Soomaaliya usoo hoyatay. Anigu waxaan isiri waxaa lala soo beegsaday farxaddii ummadda Soomaaliyeed in lagu farax jabiyo. Maalinta Jimcihii markay soo baxday arrintaasi, qof kasta oo ka tirsan ummadda Soomaaliyeed oo dalka iyo dibaddiisa jooga, qof walba wuu ka gilgishay, wuuna ka xumaaday. Ha ugu horeeyaan madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya, siiba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah, oo isla markiiba galay la tashiyaal fara badan oo dalka iyo dibaddiisaba ah. Wuxuu ku bilaabay kow inuu ka bilaabo dalka gudihiisa, uu isku yeedho ururadii bulshada, aqoon-yahankii, siyaasiyiintii annagu aan ka mid ahaynee gobolada waqooyi, inuu isugu yeedho, la tashi la wada sameeyo. Halkaasoo ay garab socdeen xukuumadda fadhiisatay, ra-iisul wasaare Xamse u yeedhay golihii wasiirada shiraan caadi ahayn, go-aana adagna ka qaatay. Wasiirka arrimaha dibadda, prime ministerka iyo madaxweynuhuba guntiga ayay dhiisha iskaga dhigeen. Isla maalinkii ku xigay waxaa loo yeedhay kulanan caadi ahayn. Maalintii Sabtidii waxaan qabanay baarlamaanka, kooramkaa noo buuxsami waaye. Axadiina kulanan caadi ahayn baan isugu nimidnay labadayada gole. Waxaa laga soo saaray halkaa qaraar ay gaadheen labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo halkaana ka dhex hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Go-aankii golaha wasiirada iyo qaraarkii labada gole iyo go-aankii khudbadii madaxweynuhu isku wada mid bay ahaayeen. Diida qayaxan bay ahaayeen oo lagu diidayo dalka Soomaaliya mana kala go'i karo, midnimadiisuna waa muqadis. Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dal iyo dibad, looma kala hadhin, macaarid iyo maxaafid looma kala hadhin. Waayo maanta ma taagna macaarid iyo maxaafide, waxay taagan tahay waddankeennii oo dhacsan si aan usoo ridan lahayn. Marka dalka Soomaaliya wuxuu xoroobay 1960-kii. Calanka waxaa laga taagay gobolada waqooyi, beerta xorriyadda Hargeysa laga taagay. Calan aan samaysanay annaga oo reer waqooyi intuu hindise uu sameeyey maahayna, waa calankii laga taagay dhowr iyo kontonkii, afar iyo kontonkii maaqan waxay ahayd, Xamar laga taagay, Soomaaliya lagu sameeyu ahaa. Kii buluugii baa la saaray. Waxay yimaadeen gobolada waqooyi 4 cisho markuu jiray bay yimaadeen koonfur. Waxay la midoobeen walaalahood 1-dii Luulyo, iyaga oo wax shuruuda oo laysku xidhay ayna jirin. Laba gobol baananu ahaynoo waqooyiyo koonfure, wax dowlada oo jirtay ma jirin, oo markaas annaguna dowladan soo yagleelay oo dhisnaydi ma jirin, koonfurna dowlada yeelashay ma lahayn. Daakhiliyad waxaaba lahayd ba wadanka koonfurta Soomaaliyaba daakhiliyad lahayd. Taasi taasay ahayd midnimadii. Wixii ka dambeeyey dee wixii dhacay waa la ogaayo, burburkii bayna kala baabiiyey. Shacabka Soomaaliyeed waxay uga falceliyeen si mugiyo laxaad leh. Siqeyr yar oo aan weligiis calanka arkin oo 15 jir aan ku qiyaasay oo ka tirsan gobolka Awdal wuxuu ku hadlayay, wuxuu yidhi: "Anigu gurigay calanku wuxuu yaalaa," buu yidhi, "sariirtayda korkeeda. Weligeyna calankaan ma arkin," buu yidhi, "laakiin damiirkayga ay sii yidhi markaan calankaa arko waan ku farxaa," buu yidhi. Marka taasi waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed inay dhiigoodu ku jiro midnimadii iyo calankoodii buluugga ahaa.